Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qays Cabdulla Kaariye Axmed Arbej xil guntade. Saakay waxaan idiin hayaa dhowr qodob oo taabanaya siyaasadda Soomaaliya. Qodobada intaana u gelin, mar walba waxaan ka codsadaa oo aan si sharaf leh kaga codsadaa bahalkan inaad meel fog gaarsiisiin oo aad share garaysiin oo aad gacantiina ku share garaysiin. Mar walbana waa idiin sheegaa inaan ka hadlo dhexdhexaadna aan ahay masiirka ummadda Soomaaliyeed, runtan aan iftiimiyo, tooshna aan ku daaro meesha ay maaragtay qaladku ka jirana aan toosh ku daaro. Mar walbaan idiin sheegaa bulshadeeda sharafta leh oo qiimaha leh oo igu xiran oo maaragtay mar walbaba ila shaqeynaysa, waxaan ka codsanayaa inaad share garaysiin inta positive-ka, inta negative-kana. Mar walbaba intii ila joogta aniga waa shacabkayga, waa walaalahayga, garabkaygaa tihiin, idima kala jecli. Adduunkana qofna wuu kaa soo horjeedaa, qofna waa aragtay wuu kula socdaa. Adduunkao dhanaana saas iska ah, qof walbana fikirkiisa xor u yahay. Waana aaminsanahay qof walba fikirkiisa inuu suu rabo u arko. Waxaan ka codsanayaa, si sharaf leh kaga codsanayaa, share gareeya bahalkan oo gaarsiiya meelaha aan ka codsanayo oo fogeeya oo la shaqeeya page-ka. Maalintii aniga aan kuu baahanahay haddaad i garab istaagtid, waxaan kuu garab istaagayaa sidaa ii garab istaagtid maalintaa ii baahan tahay. Iga raalli ahaada, ma xanuunsanin, laakiin hadalkan ku saxday. Marka maalintan aan kuu baahan haddaa i garab istaagtid, maalintaa ii baahantahan ku garab istaagaya. Tusaale ahaan, waa lagaa sidaa, waa lagu dhibaateeyey, codkaagana meel dheer ma gaari karo. Haddaad hoos iiga soo dirtid qofka ku dhibaateeyey oo ila soo wadaagtid, aniga waa maaragtay bulshadan soo dhex dhigayaa, waana ka ballan qaadaya shacabka igu xiran. Qofkii ku dhibaateeya, ama ciidan ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama shaqsi hoggaana oo wax haya ha ahaado ama ganacsada ha ahaado, adoo shacaba hadduu ku dhibaateeyo oo ay la soo wadaagtid, aqoontaada ma rabo, meeshaa ka soo jeedi ma rabo, muhiimaddeedu waa Soomaali inaad tahay. Public-gaana kuu soo dhexdhigayaa, ballanaan kaa qaadayaa haddii aad ila shaqaysid. Waxaan kaa codsanaya ii fulisid weeye. Wararkan aan idiin hayaa saaka waxaa ka mid ah, marka u horeysa waxaan ku hormarayaa Maxamed Xuseen Rooble iyo Qoorqoor oo shalay isku tegey oo maaragtay is afkartay oo heshiiyey. Labadooda waxay ku heshiiyeen aan la shaacin, laakiin hordhac anigu aan helay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha xaggiisa aan ka helaa wuxuu ii sheegayaa in maaragtay labadooda ay isku afkarteen in aan doorashada maaragtay la jahawareerin oo shirka Garowe loogu yeeray oo maaragtay Dani uu rabo inuu ku jahawareeriyo qofba mar inuu baabuur kala dego uu rabo maaragta lagu qabto in Muqdisho la isugu yeero maamul goboleedyada. Sida aan wada ognahay, Dani baabuurka wuxuu kala degay uu sharafti ka qaaday oo magacii ka dilay uu dhulka ku jiiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana siyaasad uu Dani ciyaaray. Danina keligiisa wuxuu rabaa weji inuu yeesho, qof kale weji kama rabo. Xaqiiqda runtaa markaan kuu sheego, Dani hadda oo u dambeysa wuxuu rabaa inuu baabuur kala dego Maxamed Xuseen Rooble oo shirka anaa qabtay uu ku faano uu rabaa uu xabadka gacanta saarto. Baashuna saas maahan, waa siyaasad waxa la isla ciyaarayo. Dani siyaasadu ciyaarayaa, qori kuguma hayo, cadaawadna maaragtay oo hadda loo jeedo oo dadkaaga laayana meesha kama muuqato, laakiin siyaasaddu ciyaaraya inaad la ciyaartaa loo baahan yahay. Qoorqoor inaad is afgarateen ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynayaa. Qabiilna ma ahan inaan ka hadlayo ama aan qabiil maaragtay labadiina aan ku faraxsanahay maahan inaad is afgaratiin, laakiin masiirka Soomaaliya si guud in looga tashado oo aan la marana habaabin oo waddada shalay ku joogay uu ku joogaan rabaa aniga. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashooyinka Soomaaliya baarlamaanka hortiisa kula wareegay, baarlamaankiina hadda wuu dhammaaday, baarlamaano cusubaa lasoo doorto, aqalkii saraa la dhisay. Shalana markii Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejinayo baarlamaankii horaa dhisnaa, maantana waxaa dhismay ku cusubaa dhismay oo baarlamaankii hore magaciisu ma jiro. Xaqiiqda runtaa siyaasadda iyo dhabta markii la aado, nin xil qaadi kara nama jiro, nin xil magacaabi karana ma jiro, walaa Maxamed Xuseen Rooble walaa madaxweynaha, labadoodaba waa malawaal. Waxay ka hadlayaan, waraaqahay isku soo dirayaan, waraaqahay dirayaan, waa sheeko maaragtay oo dadka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ugu niyad jabinayo inay ku niyad jabeen oo xaqiiqdii niyad jab aan ka qaadnay oo qof ku faraxsan uusan jirin. Laakiin markii runta la sheego, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu leeyahay awood maaragtay gooni ka ah tan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu hayo, sababtoo ah Maxaa Cabdulaahi Farmaajo asagaa iskiisa iyadoon qori lagu hayn oon qofna dhibaateyno, caqligiisu joogo, maaragtay dareenkiisu joogo, ayuu baarlamaanka Soomaaliya hortiisa wuxuu ka hor yiri: "Doorashadii iyo amnigii waxaan ku wareejiyey Maxamed ninkaan la Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooblaan ku wareejiyey."
Maadaama uu maxaa ninkan la yidhaha Farmaajo uu saas yiri, inuu asagoo baabuurka iskala sii dego oo sharafta iska sii qaado, uu rajaduu qaba iska sii baabi'iyo oo ummadda Soomaaliyeed uu niyad jabi ma ahayn. Waxay ahayd inuu uga dambeeyo wax walbaba Maxaa Xuseen Rooble. Haddii hadda qof la magacaabo iyo haddii qof lasoo dhiso iyo haddii taliye la magacaabo iyo haddii mid laga qaado, wax ay soo kordhinayso midnaba male, sababtoo ah waqtigu wuu dhammaaday. Oktoobar, Nofembar madaxweynea lagu ballamay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu bil ku samri waayo, 2 bilood ku samri waayo, isagoo madaxweynihii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ugu sarreeya na ma ahayn, caqlina ma ahayn, sharafna kuma jirin. Maxaa Xuseen Rooblena inuu u samri waayo madaxweynihii soo magacaabay oo maaragtay isaga sharfay oo dad ka soo xushay, ayaduna sharaf kuma jirto, caqlina maahan. Labada nin way isla tirsadeen, nin walba qalin oo waraaq ku soo qoray. Ragga la talinaya oo ag fadhiya labaduba waxaan isiri waa rag aan maaragtay aqoonta saaxiib u ahayn oo aan waaye aragnimada saaxiib u ahayn oo aan odayaal waaweyn oo ahayn. Odayaasha waaweynka waxaa lagu yimaadaa aqoonta ka sokow xigmad iyo meeshay baasha u biyo shubanaysay yaqaanaan, laakiin dhallinyaradu ma yaqaanaan. Aqoon kastay leeyihiin, ku dhufo oo ka dhaqaaq wax la yirahda dhallinyaradu yaqaanaan. Fikir badan iyo maskax la tuujiya ma yaqaanaan. In maaragtay samar uu dhaca ma yaqaanaan dhallinyaradu. Sida aan hadda wada ognahay baraha bulshada, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa ugu yaacaya CBB, waraaqa beenhay soo qorayaan, waxay yaacinayaan dhallinyarada xataa madaxtooyada joogto, dacaayaday soo qorayaan ra'iisul wasaaraha maaragtay kasoo horjeeda, waraaqa beenaha lasoo saaraya, ra'iisul wasaaraha soo saaraa laleeyahay. Waxaasoo kale dowlad maahan, caqli iyo xigmad ma ahan, ma ahan wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay niyaddeeda wanaajin kara maahan. Waa wax niyadda qalbiga Soomaaliya dhaawacaya, danta iyo dalka Soomaaliya dhaawacaya, inaad waraaq iska soo qorto si sahlan oo aad tiraahdid ra'iisul wasaariyaa saa soo qoray, oo been abuur tahay oo feeg ay tahay oo qof walba uu u jeedo, oo aad bulshadii Soomaaliyeed walaacisaan, oo ay waraaq lasoo tuurayo ay ka naxaan maalin walba, labadiina dhibka inka dhex jira iyo waraaqaha lasoo qorayo ay ka xumaadaan, sharafu kuma jirto. Waxaan kula talinayaa, saaka idiin soo jeedinayaa labadiinaba inaad ka fiirsatiin dhallinyarada wax idiin soo qoraysa. Waxay sii kala fogeynaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo kalsoonidii Soomaaliyeed, iyo waxay sii kala fogeynaysaa hamigii Soomaaliyeed iyo dowladdii la dhowrdhowrayo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda la isku soo celinaya, oo ina adeero iyo walaalo iyo gogol walba loo fariisanayo, oo nin walbo madaxweynaha ka horreeya Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo saas gogosha u fariisanaya oo la dacaydeynayo. Oona ogaa aniga inayna maanta shaki gelin dadweynaha Soomaaliyeed, inayna kala dirinoo shaki gelin, la iskuma soo celin karo. Waan ku soo celiyaa mar walba. Carto markii la dhisayo dowladda Soomaaliyeed, shakiga ku jiray ummadda Soomaaliyeed oo ku kala jiray oo kala dhex galay qabiiliyeen waad ogeydeen. Qoloba mar inay caroonayso waad ogeydeen. Ismaaciil Cumar Geellaad ogeydeen inuu fagaarayaal telefishinada dhexdooda ku hor ooyayey, uu dhahaya: "Maanta aniga ii kaadiya Soomaaliyey, ha kala teginina." Maalintii la qaadaya nabadaha naas la noogale, heesta Raxan Weyn ay qaado, codka luuqadda Raxan Weyn lagu qaado, Raxan Weyn oo dhan ay xanaaqday oo carootay, Ismaaciil Cumar Geelle ooyey, oo qolo walba oo mar carootay. Qolada 4.5 markii lagu dhisay qola carootay, waa la ogaa shakigii Soomaaliya kala dhex galay ee waagii Carta dowladda lasoo dhisay. Ninkii garaad loo caqli lahaa garanaya. Maantay maadaama meeshaas fog laga keenay oo ninba mar uu soo keenay oo dhibaato usoo mutay, Cabdiqaasim markuu yimid uu jaanis waayey oo ilmaadarayaashiis madaxtooyada qoryo ula fadhiyeen iyo tolka dad Hawiye magaca dad u xiga rideenna dowladdaasna ay kasoo horjeedeen, Cabdulaahi Yuusufna ilaa Baydhabo ilaa iyo Xamar uu ku yimid xabad oo asna jaanis u sahrinoo qori iyo qarax iyo xabad lala hortaagnaa, Sheekh Shariifna uu asagoo 50 mitir, asagoo khudbad akhrinayo 50 mitir la qarxinayo, nimankii magaca al-Shabaab ay qarxinayeen, oo uu dhibaatadaas ku keenay, oo la ogaa iyadoon baarlamaan Soomaaliyeed cidna u mahan karin, cidna ay ku qaban karin Soomaaliya, aan aysan ka dhaadhici karin in Soomaaliya baarlamaankeeda lagu dhisi karo Muqdisho oo Kenya iyo Carta lagu soo dhiso mar walba, oo Sheekh Shariif ku dhisay Xalane, oo lalahaa waa la qarxinayaa, qaraxii waa hortaagan yahay, waa la baabi'inayaa, nabadna ay ku dhacday, nabadna uu kusoo dhisay baarlamaankaas. Sheekh Shariif inuu kasoo saaray ku-meelgaarkii oo u soo saaray dowlad internationalka la shaqaysta oo wax walba loo ogol yahay oo bangiyada wax ka soo qaadan karta oo gacantii xoogaa gacmihii tirada badnaa lagu hayay ka baxday, iyadoo la wada og yahay dhibaatada la keenay. Xasan Sheekh ayaka ruuxooda waxay ahaayeen niman NGO oo ganacsiya, runtan ka sheegayaa saaka bahashaan, waxay ahaayeen niman waddanka boobayay ahaayeen, laakiin wax badanu soo qabta. Qabiil muusa lahayn Xasan Sheekh, inta la socotana ku qabiil ma ahayn, guruubay ahaayeen saaxiibo ah. Guruubkooda saaxiibada ana dantoodana waa qabsanayeen, dalkana waxbay u qabanayeen, qofnana maysa xumayn, dowladda magaceedana maysa dilan, shacabka Soomaaliyeedna niyadda kamaysa jibin. Doorashadii dadbareed uu ku yimid uuna soo qabta Xasan Sheekh.
Markhaatiyayna leedahay. Olo olo iyo kombaynuna u gala, waana laga hela. Wuu isagoo raalli ka ahona Maxaa Cabdullaahi Farmaajo gacantiisa qabta si wanaag wanaaga oo sharaf leh oo xorriyada uuna u wareejiyo doorashada. Qaladaad yaroo dhacay lama fiirsho, laakiin waxaa la fiirshaa hanaanka dowladnimo, suu Xasan Sheikh u wareejiyey iyo siduu u qabtay iyo sidii maaragtay uu u samray kursigii laga helay. Xasan Sheikh ninka xukun jeclaana adduunka ma umalaynaya inuu jiray oo madaxweyne ka jeclaa, wuuna ka dhaqaaqa isagoo awooday Soomaaliya inuu mar labaad kala diro. Waxa ku hareereysnaana ee Hawiye keliya ahaayeen oo waardiyaha ugu badan oo ciidamada iyo wax walba uu dhistay ay ahaayeen, oo dhihi karay anigu raalli kama ihi, madax xaaraana lagu helay doorashadan, Maxaa Cabdullaahi Farmaajona madaxweyne maahan, anaana madaxweynehan ku fadhiya, hogaamiye kooxeed oo xataa u dilaaci karay. Muuse samayn, sharafu ku wareejiyey gacantii. Wuxuu qabtay ninkan la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, asagii madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif. Waxay dheheen madaxweynaha Soomaaliya waa ninkan, ha lala shaqeyn. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan ognahay dal iyo dibad adduunka qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo hadli kara habeenkaas ma seexan, maalintaasna wuu soo jeeday. Madaxweyne laga jeclaana ma soo marin markaas iyada ah. Haddana haddii afti laga qaado shacabka Soomaaliyeed, waa ku soo celiyaa mar labaad oo la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka warrama, ilaahuna dhaafa oo qof walbaba leeyahay. Waxaan arkaya baraha bulshada ku arkaya nin gaaban oo dadka maaragtay xoogaa kornimadoodu ay maaragtay ay kala dhiman tahay oo gacmaha gaagaaban, lugaha gaagaaban oo qoortiisu gaaban yahay, oo dadka annagu magacaan u naqaana maaqaane, oo dadka yararka ah oo isku jira ah oo gaagaaban ayaa waxaa la weydiiyey ka warran Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, ilaah nagu soo celinuu yiri. Hadda ninkaas siyaasad shaqo kuma leh, ma kala jecla waxa ku jira dowladda, ma kala jecla ii sheeg baarlamaan iyo wax iyo qabiil iyo waxaasi ma kala jecla, laakiin waxaan aaminsana inuu cuqdad ka qaaday ammaan darrada Muqdisho iyo qalqalka Muqdisho uu geliyey Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, inuu cuqdad ka qaadayaan aaminsanaha aniga. Ninkaas xataa siyaasad rajo kama qabo. Ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka, caruurta, dhallinyarada, odayaasha, ugaasiyada, salaadiinta, kulligood, aqoon-yahanka, haddii la weydiiyo maantay la yidhaha Maxaa Cabdullaahi ka warrama, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka warrama, ninka kucidka ah oo kucidka ah ayaa diidaya maanta oo dhahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa qaldan yahay, sharafkii iyo mansabkii uu ku yimid magaalada Soomaaliya iyo hoggaanka Soomaaliya ugu sarreeya wuu ku ciyaaray, ummaddii waa niyad jabiyey, meel u socda lama yaqaano. Anigu ma dhihi karo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa xanuunsan yahay ama madaxulaaya dhihi maayo, laakiin dadku baraha bulshaday wareejinayaan. Laakiin qaab dhaqanka markii la fiirsho Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax lala yaabo waaye. Nin madaxweyne oo Soomaaliyeed oo soo maray ummadda Soomaaliyeed wax lala yaabo waaye. Wallaahi alcadiimaan ku dhaarto, wallaahi maanta inaysan dacaydiga ahayn, wallaahi madaxweyne saas u dhaqmaayo qof kastaba afkuu qabsada, wax uu ka sheegi kara male. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qaabka u dhaqmaayo niyaddii qalbigooda ummadda Soomaaliyeed ka dila, rajadii uu lahaa wuu isdhaafiyey, ummadda Soomaaliyeed waxay rajo ka lahayd wuu isku sii tunta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa weeye xaqiiqda runtaa oo dhabta ah markii la aado dowladdan Soomaaliya meel fogaa laga keenay, waa lagu soo dhintay, xabadaa usoo dhacday, dhiigaa usoo daatay, shacab badanaa ku dhintay, waa qolo walbaba maaragtay inay isa socon way ka shaqaysay, way soo gudubtay, meel fiicanay maanta maraysaa, rajo fiicana noo iftay. Wadankii magaaladii Muqdisho way dhisan tahay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo qurbo jooga wuxuu rabay inta soo laabto wadankiisa inuu horumar keeno, gaarsiiyo, haayada inuu keeno. Rajada nagu jirta ee haayadaan la hadlaynay, mashruucyaan la hadlaynay, hay'ado aan geyno wadankan xataa aan maalin walba ku laalaabanayno, isdhehayna aad geysiin wadankii aad wax uga qabsatiin, ummadda Soomaaliyeedna wax u qabato. Waxaasoo dhanaana laga niyad jabiyey, qalbiganagayaa dib loo dhigay, maskaxdanadaa dib loo dhigay, caruurtanada annagu waa mustaqbal seegnay, caruurtanada dhalan doonta ama kuwa hadda dhashay ama hadda kuwa jooga aan xataa aan shaki naga gala mustaqbalkoodii. Aniga waxaan idiin soo jeedinayaa saakay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxaa Xuseen Rooble waxaa magacaabaysiin iyo waxaa ku degdeg leedihiin waxaa inkaga muhiimsan doorashada Soomaaliya ood soo qabataan, dadka Soomaaliyeed oo aad wanaajisaan, kursiga Soomaaliyeed oo aad ku fadhideen oo aad ku takrifalaysiin ummadda Soomaaliyeed inaad ugu fadhidiin inaad ogaatiin oo aad labadiina inta iska leexatiin aad doorashada Soomaaliya, ummadda Soomaaliya doorashadeeda aa aadiin ayaan idiin soo jeedinayaa. Anoo qabiilna inku aflagaadaynin, qabiilna nin u raacin, labadiinaba si wada jiraan saas idiin soo jeedinayaa. Siiba Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa ninka kursiga ugu sarreeya fadhiya, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waan Aamina, shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan aaminay. Dardaarankayga saaka waxaan rabaa hadduu ku soo gaaro oo lagu soo gaarsiiyo inaad qaadatid oo aad sharaf u dhaqantid oo inta yartaa kuu dhiman aada sumaacadda iska sii dilin. Weli nin noolaa tahay, maada dhiman, kamaada dhiman shacabka Soomaaliya xaggeeda. Sharaf u hoggaansan ragga dhallinyarada ah oo aan ka fiirsanayn oo baraha bulshada wax kusoo qoraya oo adiga maaragta ku taageeraya, aday kusii magac dilayaan, aday kusii magac dhabayaan, ma ahane waxba kuma soo siyaadin karaan. Facebook wax lagu soo qoray ama hebel, anugu hebel dhihi maayo, Facebook wax lagu soo qoray.
Oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo keliya waxba kuu tari mayso, qofna kaama dhiciso. Doofaar doofaar dhale waxaa la yidhi, ninna way kugu dirtaa, ninna kaama dhiciso. Soomaalida ku mahmaahda. Hadal xun oo adigu oo maaragtay reebaya, maaragtay adigu reebaya, maaragtay difeeto reebaya, rag bay kugu sii dirtaa maahane rag kaama celiso. Maxaa Cabdulaahu raggaasna la talay dhallinyarada dacaayadaha samaynayso kaa agdhow dhow oon fakarka dheer lahayn oo caqliga weyn oo lagu fakaraya lahayn oo la sahlan tahay waraaqda lasoo tuurayo. Waraaqdaas waxay wax u dhibaysaa shacabka Soomaaliya, way ka niyad jabayaan. Hameenkii la yidhaha waraaqaa soo baxaysa, dadka Soomaaliya waagaa u barya. Intaas waxay ka baarayaan baraha bulshada inaa aad war soo saarteen, waxa soo saarteen inay akhriyaan. Sharaf maahan, magacna maahan. Ummadda Soomaaliyeed kursigeediina ku fadhidaan, annakaana nugu fadhidaan kursiga. Inaad saasna yeeshaanna xaq uma lihidiin, inaad saas noo niyad jabisiinna xaq uma lihidiin. Waxaad maaragta xaq u leedihiin inaad doorashada Soomaaliya oo laidiin dhiibay sidii laidinkugu dhiibay si ka duwan haddaa keeni weydeen oo cod qof iyo cod aan ka dhigaynaha aa ku timi Maxaa Cabdullahi Farmaajo, haddaa keeni weydo qof iyo cad inaad doorashadii dadmaneed oo ku timid inaad keentid oo aad maaragtay, waad ogaatay inaad Soomaaliya dagaal wax uga qaadi karin, waad ogaatay Soomaaliya inaan dagaal lagu qabsan karin, waad ogaatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay soo jeedo oo qof walbaba uusan ogolayn inuu ka dhaco hogaamiye kooxeed dambe. Waad ogaatay inay qabqable iyo aysan ka dhici karin, ii sheegeen ninkan la yiraahdo, ii sheegeen rajiim waxa la yiraahdo ama waxa la yiraahdo maleeshiyaad waxa la yiraahdo inaysan ka dhici karin, ama nin xukun xoog ku qabsado oo kale oo dictator la yiraahdo inaysan ka dhici karin. Waad ogaatay. Si sharaf leh inaa u dhaqantay isku day. Waa kuwaaniyey, wax fiicanaan kuu sheega saakay. Waanadeedii hadday ku soo gaarto, kolay social mediahan waa public, qof walbaana fiirsanaya. Hadday ku soo gaarto, dhegeyso oo dhammayso, oo inaa waxaa laga yaabaa daawo ay kuu noqotay, isku daawe. Maxaa Cabdullaahi Farmaajow, adigana Maxaa Xuseen Rooblow, sidoo kale aan ku leeyahay, dhegeyso oo dhammayso, oo waxaa laga yaabaa inay daawo kuu noqotay, isku daawee. Hoggaan Soomaaliyeedaad tihiin, hana niyad jebinina, ummadda Soomaaliyeedna ha niyad jebinina. Qabiil iyo kanaa xoog badan iyo kanaa maaragtay awooddiile iyo kanaa maaragtay dagaalaya waxba nooma taraysa annaka, sharafna ma ahan. Markaan qodobkaas kasoo dhammaado, qodobka labaad waan usoo gudbaya waxaa weeye sida xaqiiqda ah oo runta ah markaan aadno, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo qorshihiisa labaad aan rabaa saaka inaan bulshada u iftiimiyo oo toosh ku daaro. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduu madaxweyne Soomaaliyeed waayo oo uu soo noqon waayo, qorshihiisa anigu mar horena waa sheegay, ciidamada Soomaaliyeed uu gada ku guray oo gada geeyey, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa inuu kusoo jamhadeeyey. Waa baleenkiisa labaad. Rajada labaad uu qabo Lafta Gareen, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa saaxiibo lilaahiya, Lafta Gareenna Raxan Weyn inuu usii afduuba mar labaad oo uu kusoo jamhadeeyo maaragtay Raxan Weyn, Baydhabo ilaa iyo Gado, oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo baleenkiisa yahay. Hadda waxaa maqlayay shirkii looga dhawaaqay Garow inuu Lafta Gareen diiday oo yiri tegi maayo. Maxaa Cabdulaahi inuu ka dhaadhiciyey Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Qoorqoorna uu baleenkii bedelay oo ra-iisul wasaare Roobley isagoo isku afgarteen shirkii in Muqdisho lagu qabto oo madasha qaran mar labaad ay isku soo laabato. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu jamhadeeyo waa ka go-an tahay, qof kastaana og. Wuxuu baleenkiisii plan A iyo plan B u lahaa, B waa ka baaba'ay, oo wuxuu rabay inuu ka qabsado Maxamed Islaam Axmed Madoobe, inuu Kismaayo ka qabsaduu rabay oo magac Mareexaan ku qabta Kismaayo. Wuu u suurtoobi weyday. Cuqdiga ku jira maxaa ninkan Axmed Madoobe ilaa hadda uu la jiran yahay oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo loo marsiin karina waa ficil uu asagu geliyey. Qabiilkaygaan qabiilkaaga u baabi'inayaahay ahayd runta markii laga hadlo. Ogaadeen aan Kismaayo ka qabanaya, Mareexaanana ku qabanaya ayna ahayd sheekadu. Maxaa Islaamna wuu fahmay, wuu iska dhiciyey. Kismaayo xaqiiqda markaa u laabto oo Kismaayo aada hadeertaan oo aan la aado diyaaradda halkaas aan u jiheeyo Kismaayo, Mareexaana dhowr goor loo qabta ayadoo la kaalmaynayo oo qabiilo kale ay kaalmaynayaan. Ana magacooda raba halkan inaan ka sheego. Waa laga cayrsaday. Majeerteen ayaa qalad looga cayrinayay oo dhowr goor Morgana laga cayriyey Kismaayo. Dhowr goor Morgana isku day inuu qabsado, waa laga cayriyey, waa laga celiyey, waa laga celiyey. Okay, Mareexaan maadaama uu fursaddaas ka faa'iidaysan waayo, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo uu ka faa'iidaystay, wuuna qabsaday. Qabiilkiisuna waa Laandheere, Ogaadeen waa la yaqaanaa. Ilaa iyo waxay degaan meeshaan la yidhaha Nairobi, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Kismaayo, meel kastay degaan. Waa Laandheere, qabiilkiisuna ku qabsada. Adduunkuna waa majority minority. Hadduu qabiilkiisu badan yahay Axmed Madoobe ay garbaha ka istaageen ay u qabteen, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ha ku mashquulin Axmed Madoobe, faraha ka qaad. Kismaayo wuu maamuli karaa, dhaqaalana wuu maaragtay wixiisana asagaa ka habaysta oo hadda dhaqaale uma baahna. Waa nin isku filan. Cuqdigana ha kusii fogeyn. Madaxweyne 2 sanahan kaa dhigaa tiri ooda awoodin Oo aan kuu magacaabay oo aada dastuurka xataa Soomaaliya fiirin oo qaabka ku qoran waxa aad ku dhawaaqaysa aada fiirin. Maalin kasta dastuurka inaad ku tumatiin oo aad baaba'santiin annaku xaq uma lihin, shacab Soomaaliyeedaan nahay. Jamhadaynta inaad soo jamhadaysan rabtid oo aad kasoo jamhaday rabtid Gedana ka tanaasul. Nin aqoon lahaa tahay, nin waxaan maqlay professora oo jaamacad dhigi jiray, inaad dhigi jirin waa u malaynaya, laakiin nin aqoon lahaa tahay oo jaamacad ka soo baxay dabcan. Ha isku ciyaarin, aqoontaada dhulka ha la gelin, ha noqon spoiler nimanka la yidhaahdo oo spoiler la yidhaahdo oo maaragtay oo dhibaatooyin ka sameeyo oo adduunka laga arko magacooda ay xun yahay ha noqon. Waxaad noqotaa nin wanaagsan oo sharaf leh noqo. Nin waxaad noqotaa ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaadiya. Koofi nabadoonaan gashadaa tiri hadda ka hor, koofidaadii nabadoonka markaad timihii beeratay oo timihii kuu soo baxeen miyaad iska tuurtay? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waagii hore waa adiga gashanaan jiray oo maaragtay timaha beerashadooda miyaad ku qarinaysa? Ilaahay subxaana watacaala ha og. Waxaan kaa codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inaada jaha wareerin, soo aada soo jamhadayn oo dalka Soomaaliyeed u tirto, ummadda Soomaaliyeed aa u turto, shacabka Soomaaliyeed aa u turto ayaan kaa codsanaynaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, haddii aad nin wax maaragtay fahmaya tahay, haddii aad nin wax gala tahay, haddii aad nin caqlile iyo fikir la tahay, maanta si fiicanaan kuula hadlay, si sharaf lahaan kuula hadlay. Waxaan usoo noqonayaa Qoorqoor. Qoorqorow, doorashada Soomaaliya in la marahabaabiyo ma rabno, in maaragtay meel cidlaa lagu jiheeyana ma rabno. Doorashada Soomaaliya waxaa loo sameeyey madasha qaranka, madasha badbaadada qaranka loo sameeyey, waana lagu hagaayey Maxamed, waxaana hagaayey Maxamed Xuseen Rooblaar hagaayey. Ina adeerow oo haddana ina adeerow, waa kaa codsaday, mar labaadan kaa codsaday oo saddexaadan kaa codsaday, ha u kala hiilinaan ku yidhi labada nin. Adoo u hiilina waxaa maqlay intaad u tagtay beesha international communityga maalin dhaweed inaad tiri waxaan gaarnay heshiis hordhaca, heshiiska hordhacaana wuxuu ka socon waaye ninkaan la yidhaha Maxamed Xuseen Rooble. Ha dhihin, ka fiirso. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu kula leeyahay kursigaa ku fadhido. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xataa wuxuu kula leeyahay kursigaa ku fadhido. Waa laba noor reer Galmuduga, ha u kala hiilin, labaduba Galmudug ay kasoo jeedaan. Runta markaan ka hadalna saako oo xaqiiqda isla aadna, waa laba noor reer Galmuduga, ha u kala hiilin, dhexdhexaad ka noqo. Laakiin awood baad u leedahay doorashada Soomaaliya inaa hagtiin, adiga iyo Dani iyo Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, awoodaa u leedihiin oo aa madasha qaran ku hagtiin, oo Maxamed Xuseen Rooble kama maarantiin saxiixiisa, oo ninkii 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 in la soo bilaabo ahaa aad ku hagtiin doorashada Soomaaliya sidii awal aad ku hagaysiin aad ku hagtiin. Aan kaa codsanayaa ninkaan la yidhaahdo, ninkaan la Qorqorow, Daniyow, adigana sidoo kale aan kaa codsanayaa inaadan maarata Soomaaliya la jahawareerin oo aadan ninba mar baabuurka kala degin, oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo baabuurka kala degta si fiican ula degta oo aad sharafkiisa dhulka la dhacda. Nin dambe inaadan sharafkiisa dhulka la dhicin oo baabuur kala degin aan kaa codsanayaa, Daniyow. Oo siyaasaddan aad leedahay marjaca u dambeeya reer Puntland iska leh oo annakaa qabanayna waxaa u dambeeya, inaa adeerow iska daa. Tii Dhuusamareebaa diidda, tii Muqdishaa diidda, mid walbaba ilaa hadda muran ka taagan yahay. Hana afduubin, Daniyow, kuma afduubin shacab Soomaaliyaana. Haddaa rabto Soomaaliya in la isku wado, aad rajo ka leedahay Soomaaliya, afduubka ka daa, Daniyow. Waa kula hadlayaa saakay. Axmed Madoobow, adigu hadda nin dhexdhexaadan kuu arkaa oo waxaan kuu arkaa nin maaragtay dhexdhexaada, ummadda Soomaaliya dhexdhexaad u ah, laakiin nin dhagihiisu u furan yihiin Dani keliyaan kuu arkaa. Axmed Madoobow, adigana istoosi oo dhagahaaga keliya aad Dani u furaysid jooji. Nin odayoo ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad u ah oo markuu hadlaya hadal qurxoon ku hadlaata, kala dhici dadka ummadda Soomaaliyeed, kala dhexdhexaadi. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa ka adkaata, dhinacaad iskaga tuurta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab istaagtay, social median kugu garab istaagna, caalamkao dhan ummadda dadka madaxdaa ku garab istaagay. Waa iska ridda ninka la yidhaha maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Dhexdhexaadi ummadda Soomaaliyeed oo nin odaya oo sharaf la noqo oo maskaxdiisu shaqaynayso. Adigana taasaan kuu soo jeedinaa. Lafta Gareenow, waxaad mas-uul ka tahay gobol dhan oo ku abtirsada gobolka la yidhaahdo Raxanweyn oo Baydhabo iyo Marko iyo Shabeellada Hoose, gobol awood leh oo qabiil awood leh iyo ummad awood laad haysaa. Ina adeerow oo haddana ina adeerow, in la dhex maro oo la rarto oo maskaxdiisa la isticmaalo dadkaaga ha ka dhigin. Sida aan wada ognahay, dembi dagaal ayaa ka dhacay Baydhabo oo dadaa lagu laayay shacaba oo awood loo sheegtay oo lagu tunta. Dhiig kale oo labaad ha ku baaqin. Ummadda Soomaaliyeed ha ka diidin waxba, masiirka Soomaaliyeed ka taliya. Nin keliya dhagahaaga uusan u furnaan, taleefonkaagana nin keliya u furnaan. Ummadda Soomaaliyeed oo aa kuraasta ugu fadhidin dhagahaaga ha u furnaadeen. Waa kuwaaniyey Lafta Gareenow. Walaalow, ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay badbaado. Badbaadiye shantiina maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha, intiina inta isku tagtiin badbaadiye oo.
Oo doorashada soo dedejishiya, oo doorashada waxaa ka dhigtiin doorasho dhaqso ku dhacda ka dhiga, oo doorasho la soo dedejiyo waxaa ka dhigteen madaxweynaheedu Octoobar, Nofembar naga dhammaado, si aan dhibaatadan uga baxno, ummadda Soomaaliyeed niyadjabka uga baxdo, walaaca ku furan ummadda Soomaaliyeed uga baxdo. Haddii aa intaas yeeli weydiin oo aad yeeli weydiin, waxaan idin tusayaa inaad gaartiin adinkana sharafkiina inuu dhaco, beesha caalamku idiin yeerto, hal meel ayn ku soo xirto, ayna inka saxiixdo. Wax walbaa idin tusayaa, sababtoo ah Soomaaliya waa ku soo celiyaa mar walba, waa naag la qaboo kale, waxayna u mehersantaha beesha caalamka, international community u mehersantaha. Naagta la qabo oo adigu aa qabtid, ayadoo baahan maanta biil haddaa u raadisid, waxaad u keenta kaa diidi mayso. Qaado, ma yartaa mase waa badantaa ku dhihi mayso, way kaa qaadanaysaa, sababtoo ilmo baahanay ogta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxeedii oo gacanta la inkugu shubaya, ama ha yaraato ama ha badnaato, ayaa gacanta laydiin gelinayaa, oo waa laydinku maamulayaa, oo waa laynkugu maaragtay laynku hagayaa. Meesha aadi laheedana laydiin sheegaya, masiirka weliba barta waxa qaban laheedana laydiin sheegaya. Taas ha horseedinina. Sharafkiina iyo wanaaggiina iyo magacannaga iyo midnimadanada fiiriya. Ha noo geynina niman gaala ah inayna xukumaan oo ay waxay rabaan nagu xukumaan. Waxaan ku darayaa qodobka kale oo ah in aan ka xoroobi karno international communityga, beesha caalamka, maalinta canshuurtanada qaadanno oo annaka canshuurtanada doorasho ku qabsanno, oo canshuurta ka soo baxda Garaawe iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, canshuurta ka soo baxda maalintaan ku qabsanno doorashadanada oo international community gacantaan u hoorsanayna aan ka dhammaano, maalintaasi beesha caalamku deyn karta, ay ku sii deyn kartaa. Sababtoo ah tusaalaan idin soo qaadayaa, ninkii James Swan ka horreeyey oo la riday oo Farmaajo Muqdisho ka cayriyey oo Qaramada Midoobaa, waxaa la weydiiyey: "Goormee faragelinta ka deynayseen Soomaaliya? Goormee dhibaatada ka deynayseen haddaad tihiin international community?" Wuxuu yidhi: "Markaa lacagtanada iska daysiin oo gacantaa noo horsanaysiin iska daysiin ayaan faragelinta inka daynaynaa." Waana run, war runa weeye oo xaqiiqa. Canshuur laga soo aruuriyo Yurub oo Yurub oo dhan laga soo aruuriyo oo dadka Yurubiyaanka canshuurtoodii ah ayaa doorashada Soomaaliya lagu qabta. Haddaa rabtid, annakoo Soomaaliya xataa waa shaqaynaa, canshuurtiina laga qaadayo ku dar, ilaa waa soo tahriibna, ayakaa maangelyana siiye, ku dar canshuur laga soo qaado European international community oo dhan, Australia, America, Africa. Kolley ayadaaba lagu bilaaba Soomaaliya oo maaragtay la siiyaa lacag oo mushaar la siiyaa, oo afarta qaaradood adduunka oo Carab qaar laga soo qaada haddii la rabo aa Soomaaliya doorashadeeda lagu qabtaa. Okay, maadaama doorashadaas lacagteeda la bixinayo oo canshuur nin laga soo qaado Yurubiyaana canshuurtiisa adiga doorasho lagugu qabanayo, kama madax banaanaan kartid international community. Marjaca u dambeeyana ayakaa iskale. Haddaa isfahmi weydiinna, way idiin yeerayaan, bartay idinku yeeraanna ma diidi kartiin. Xaqiiqa idiin sheegaya, Dan iyo Axmed Madoobe waa kuwii ku jiray teendhada bil iyo samtiin, midna Garaawa kasoo duulay, midna uu kasoo duulay, ii sheegeen, Kismaayo. Waxaan ugu jirtiin amar Soomaaliya iyo amar Farmaajona ma ahayn, amar ra'iisul wasaarahana ma ahayn, amar James Swan ahaa. Xaqiiqada runtaa markaa isla aadna wey. Haddaad heshiin weydiin oo aa wanaag gaari weydiin oo aa farfar ku taagtiin, marjaca u dambeeya nimankaasaa iska leh, wayna idin amraayaan, waxay inku amraanaana fulinaysaan. Sharafkiina dhowra, dadka Soomaaliyeed ciseeya, qarannimada Soomaaliyeed ha ku ciyaarinina. Nin walba oo maalinuu soo marayaa, maalintiina magac xumaha uga teginina. Sharaf iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed u horseeda. Intaasan saaka inku waaninayaa. Haddii aad raga niman dhaga wax u daloola aa leedihiin, Lafta Garoona waa kula hadlay, si sharaf lahan kula hadlay, waxba kuuma dhibin. Nin madaxa tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan madax u ah, kursi ku fadhiya Soomaaliyeed. Qorqoro waa kula hadlay, sidoo kale aan kula hadlay, adiguna sidoo kalea tahay. Daniyo waa kula hadlay, kadaa shirarkan aa ugu yeeraysa Garaawo, hadba aa qolo ugu yeeraysa, ka jooji. Tubta doorashada Soomaaliya madasha qaranay ku socotay ha ka bedelin. Wax muran dhalinaya hadda ka bacdi ha keenin, wax difeeta keenaya ha keenin, laf dhuungasha ha ku noqon doorashada Soomaaliya. Daniyow, kadaa Soomaaliya hadba meel aa ka dilaacinaysid oo aa ka fuucinaysid. Waan ogsoonahay shirki Dhuusamareebaa kuu baaba'a, Daniyow, oo xaqiiq runtaa markii laga hadlo. Waan ogsoonahay shirkii 1 iyo 2 iyo 3 Dhuusamareeb adaa baabi'iyey. Waan ogsoonahay kuwa Muqdisho intaa ogeedaa dhibaata ka socotay, maruu baaba'adii Farmaajo isku qabtay. Waan ogsoonahay midaan dambe oo aa ku heshiiseen oo ra'iisul wasaaraha uu leeyahay, micnaha awooddeeda uu leeyahay, ha baabi'in. Shir koobi kooba oo adinka keliya isugu yeerin, awood marihidiin, dad la xukumaatay waa la inka sarreeya. Ra'iisul wasaare, madaxweyne inka sarreeya, madaxweynuhuna doorashada wuu wareejiyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, sharafka ha iska qaadin. Sharafkii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed shalay ay ku faraxday oo aad ku tiri doorashada Soomaaliyeed waxaan ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble.
Waraaq xun oo aad soo qorto dadka ha ku niyad jabin, hana ku baabi'in. Ummadda Soomaaliyeedna hadba meel iyaan loo jahayn, hana kana fakera masiirka ummadda Soomaaliyeed, kana naxo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddama qinina ummadda Soomaaliyeed, sharafna kuma jiro, wax wanaagsanna maahan, wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaysana maahan waxa aa maalin walbaba samaynaysiin, aad soo saaraysiin. Intaasaan idin leeyahay saakay, waana waano wax fiicanaan idin sheegay. Waxaan ogsoonahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku baaqay shir la yiraahdo ii sheeg amniga oo ay ka shiraayeen oo lasoo bandhigayay gabadhii Ikraan ahayd, sida loo dilay iyo sida loo maaragtay ay u maqan tahay. Shir lagu ballansanaayaa jiray, shirkii wuu qabsoomi waayey. Ninkan la yidhaha Fahad Yaasiinna wuxuu soo qortay keliya inuu meesha la yimaaduu rabay, nin kaloo information dhiibi karan ma lahayn. Awood wuxuu u lahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maadaama shirka uu ku baaqay isagu, awood wuxuu u lahaa Fahad isagoo ka maqan yahay inuu Fahad la-aantiisa uu shirka qabto. Ma qabsoomin. Milkiilaha ninkan la yidhaahdo dowladda Farmaajo, Fahad Yaasiinna, diyaaradihi ka soo tegey, waana uu maqan yahay weli. Wuxuu ku maqan yahay Turkiya looga soo tegey, halkaasuuna joogaa. Laakiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, gabadhaas yartaa oo masaakiinta daday ka maqan taha, daday ka dhalata, dadaa dhiiggeeda iskale, ha ku raatiranina, faraha ka qaada, ha ku raatiran. Sharaf kuma ah. Waa gabadha kula degtay oo rajada aalaheed oo mucaarad kaaga cabsanayeen la degtay oo baaba'satay weeye. Waxaan usoo noqonayaa qodobkayga u dambeeya. Nimankan la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta, adinka ruuxiina niman madaxa oo waddanka soo maraa tihiin, niman waxaa tihiin waddanka wax ku leh. Ummadda Soomaaliyeed hadallada aad soo saaraysiin maalin walba oo damqinaya ummadda Soomaaliyeed oo aad diidaysiin wax walboo soo saaraan nimanka danta Soomaaliyeed ka shaqaynaya oo maamul goboleedyada, joojiya. Sharaf idiin noqon maayo. Kuraa Soomaaliyeed raadinaysiin, shacab Soomaaliyeedna ka dhex raadinaysiin, sharafkaa iska qaadinina. Si qunyara u socda, si waxaa u socotiin oo siyaasadaysan oo maaragtay cilmiyeysan oo aad ka fikirteen u socda. Joojiya waraaqahan aad kusoo daynaysiin social media, waxaa soo qoraysiin oo xanafta la joojiya. Qodhiin iyo xirdiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin, ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ka degaysaa meel xun, dowladda Soomaaliyeed waxay ka degaysaa meel xun. Nin kastoo damiir loo caqlila maanta inuu ka hadlo oo dadka kala dhiciyo xaq u leeyahay, laakiin xaq uma leh inuu dadka isku sii dhibaateeyo, isku sii diro, xaq uma leh. Ninka madaxda oo madaxda soo maray waa la hadlay, inta madaxnimada u tartamayso kuraasta raadinaysa waa kula hadlay, kuwa madaxda waa in la hadlay, si fiicana idiin waanaya saakay, si sharaf la in la hadlay. Wax aan idiin dhima male. Masiirka ummadda Soomaaliyeed naga dhexeeya, annakaan anigaan kula hadlaya, ummadda Soomaaliyeed naga dhexaysa, dalkaa naga dhexeeya, shuruucdaa naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankaa naga dhexeeya, dhulkaa naga dhexeeya. Aan isku xaq dhowrno. Qof gooni u leh iyo qof hooyadiis u dhasha ma leh. Xaqaan u leeyahay saaka inaan runta idiin sheego. Muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, 20 sanaa qurbo ku maqanahay. 20kan sano waxaan uga niyad jabsanaa Soomaaliya dhibaata isugu dhicin adiga ilmahaaga. Maantana markaan rajada lahaa aan usoo laaban rabay inaa maaragtay shaki iga gelisaan waddankaygii, xaq uma lihi, xaq uma lihi. Ummadda Soomaaliyeedna xaq uma leh. Afkoodaan ku hadlayaa shacabka Soomaaliyeed, dadaan warka soo gaarsiin karin oo meelay soo gaarsiiyaan aan lahayn oo badanaan u hadlayaa, oo maanta maalin ay kala wadaagaan bulshada aan lahayn. Naga daaye dhibaatada aan nagu wadiin, naga daaye waxyaalaha aana qaban, naga daaye waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed maskaxdeeda dib u dhigaya. Sida aan wada ognahay, way soo kabsata Soomaaliya, intaasoo jaamacadooda ku taalla, arda oo maalin kasta 200, 500 qalin jebisa bishii ama maalin kasta. Markii la isku soo celiyo, average lagu sameeyo oo la isku celceliyo dadka oo Soomaaliya hadda waxbarashada kasoo qalin jebinaya, haddii sanadkii la isku daro waxay noqonayaan tobannaan kun, 20,000 ay noqonayaan, 30,000 ay noqonayaan. Way soo kabsaneen. Dadku hadday wax noo bartaan, maamulkii hoosaa noo hagaagaya, dowladdii hoose arda ka shaqayso oo experience la noo imaanaysa oo maskax leh oo maamulkii dowladaha ku shaqayn karta. Oo adduunkana dowladdu waxay ka dhisantaa maamulka hoose iyo dowladaha hoose ka dhismataa. Haddii aan helno oo sanadkii la arkay intaas dad karti iyo aqoon lana aan isku helno, oo aan qofka sideedaba aqoonta keliya hadduusan karti lahayn oo aqoonta keliya barto, inuu kartida leeyahana waa muhiim. Haddaan isku helno, waddanka Soomaaliya wuu noo hagaagayaa. Adduunkana dowladdu waxay ka dhismataa dowladaha hoose, maamulada hoose oo qofka dadka ka shaqeynaya oo dadka noloshooda asaasiga ahayay ka dhisantaa. Ardadaas wax noo baranaysa ha niyad jebinina, dalka dib ha u celinina. Ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradu inay soo tahriibto oo waddanka ka niyad jabta ha sababinina. Sababtoo ah maalin kasta markaa hadashid oo hadal xanafle ku hadashid, ninka wax soo barto jaamacadda ka soo baxay, hooyo aabba itahriibiyuu leeyahay, meeshaan waxba kama soo socdaan, ragaa hortaagan, ragaa maaragtay maalin kasta fursad kastoo qof Soomaaliya heli lahaa rag keliya u taagan oo awood lacageed adeegsanaya.
Waa hubaal ninkaaga musharaxa 50 mitir meel kuu jirta inaan laga quraacan lagana qadayn. Waa hubaal ninkaaga madaxweynaha 50 mitir meel kuu jirta inaan laga quraacan lagana qadayn. Ummadda Soomaaliyeed ha laga naxo.